Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo habeen walba iyo maalin walbaaba barnaamijyadeena aan kuugu soo gudbino. Caawa barnaamijkan intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhoolatus siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo cajiib ah ka sameeyey magaalada Muqdisho, kadib saacado ka hor oo beesha caalamka xubnaha lagu magacaabo ee fadhiya Xalane uu runta u sheegay, uuna dalbaday inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya lana kala diro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhabba in reer galbeedka oo idil uu ka doorbiday dowladda Turkiga? Turkiga maxay kaga duwan yihiin wadamada reer galbeedka? Falanqayn guud oo arrintan ku saabsan ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa shaki ka muujinaya go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo iyo cidda daaha gadaashiisa kasoo yeerinaysa. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonnaa dagaalkii ugu xumaa ee diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qarxay Jabuuti iyo weliba Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana sheegay badda Jabuuti inaysan ahayn badda Crimea ee Ruushka uu xoogga ku haysto, islamarkaana Ukraine laga qaatay. Etoobiya ma waxay ku wajahan tahay badda Jabuuti mise waxay ku wajahan tahay badda baylahan ee Soomaaliya? Iyaduna dadka aad bay isku weydiinayaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa dalka Kenya. Banaanbaxyo xooggan ayuu mar kale martigelinayaa kadib markii nin qoraa ah oo baraha bulshada wax ku qora oo dowladdu ay qabatay saldhiggii lagu xiray uu ku dhex dhintay. Ma dowladda ayaa dishay, ma isagaa isdilay? Buuq xooggan ayaa arrintaasi hareeyey. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Kenya iyo banaanbaxyo socda. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxaysa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Saacado ka hor Villa Soomaaliya ayaa si toosa waxaa shaaca ay uga qaaday in aan loo baahnayn xilligan in ay siyaasadda dalka ku dhex milmaan xubnahan C6+ loo yaqaano ama beesha lixaad ama beesha caalamka loo yaqaano. Xubnahan fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, xerada Xalane, ayaa ah xubno loo arko in caqabad ay ku yihiin jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Marka ammaanka uu wanaagsanaado, marka ciidanku ay guulo gaaraan, marka madaxdu ay go'aano masiiri ah qaataan, walaac ayay ka muujiyaan. Marka xaalad khatara ay jirto, waxay sheegaan in Soomaaliya ammaankeeda uu xun yahay. Eerboorka ayaa xirma, dekedda ayaa xiranta, Muqdishoa qalqal la geliyaa, gobollada kale ee dalka ayaa la sheegaa in weeraro ay kusoo wajahan yihiin. Dunida ma jirto meel beesha caalamka ammaan ay ka hadli karaan ama hoobiye lasoo tuuri doono ama qarax dhici doono ay ka hadli karaan. Haddii ay ka hadlayaanna, dowladaha iyo dadka ay qusayso ayay kala hadlaan. Xubnahan beesha caalamka tallaabada uu ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad bay ugu farxeen dad badan oo Soomaaliyeed, inkastoo la leeyahay caqabad ayaa ka imaan doonta arrintan haddii aan si deg deg ah wax looga qaban. Haddaba daawadayaal, sida xogaha la helayo ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama go'aankan uu gaaray, waxay u badan tahay inuu kala doortay reer galbeedka oo Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Kanada, Talyaaniga iyo waddamo kale ay ugu horeeyaan, iyo weliba Turkiga. Waxay u badan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga xaggiisa uu u batay, sababtuna waxay tahay in Turkiga ay kaga duwan tahay xagga taageerada dowladaha kale ee reer galbeedka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta uu tegey dekedda magaalada Muqdisho, waxaana uu booqday markabkii sahminta waday ee shidaalka Soomaaliya ku jira sahminayey, markabkaasi oo sahmintiisii soo dhameeyey, islamarkaana la filayo dhowaan in si toos ah markabkaasi uu u noqdo markab baaritaankiisa shidaalka gudagala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markabkan uu booqday iyo go'aankii xalay ka soo baxay ee beesha caalamka runta loogu sheegay maxaa kulmiyey? Waa waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan. Ma Turkiga ayaa wata go'aanka beesha caalamka lagu ereyayo? Ma cid kaloo gaar ah ayaa villada ku cadaadinaysa in go'aan noocan oo kale ah ay qaadato? Mise howshu intaan naqaanay way dhaaftay? Waa waxyaabaha dadka ay isweydiinayaan. Haddii ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga ka jeclaaday reer galbeedka intooda kale, dad badan oo Soomaaliyada ku taageersan waxay leeyihiin Turkigu waa dowlad si dhab ah loo ogaan karo jihada ay la rabto Soomaaliya, inkastoo xaalufin ay waddo oo shaqaalaha Soomaaliyeed dadkeeda ay dhibaateeyaan, waddankooda Soomaalida aada loogu dhibaateeyo, bangiyadooda xitaa lacagaha inta laga qaado la geynayo Turkiga, shidaalkan iyagu uun 90% ka badan inay leeyihiin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddana Turkiga waa dowladda keliya ee Soomaaliya ciidan u tababaraysa, u qalabeynaysa, diyaarado diyaar la ah inay siiso hub casri ah oo ku hanjabaysa inay la riixi doonto argagixisada Soomaaliyana laga tirtiri doono. Reer galbeedku lacagay bixinayaan, haddana sidoo kale xargihii dowladdu ay xirtay inay furfurayaan ayaa mararka qaar u muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhoolatus inay ka ahayd ayaa loo arkaa wixii maanta uu ka sameeyey dekedda Muqdisho ee uu ku booqday markabka Oruç Reis oo ku sugnaa dhowaanahan xeebaha Soomaaliya, islamarkaana baarayey, sahminayey shidaalka Soomaaliya iyo halka uu ku badan yahay. Markabkan ayaa madaxweynuhu sawirro badan uu isaga soo qaaday, wuxuu muujiyey Turkiga iyo walaal dhaba inuu yahay, iyadoo beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay hadda Xalana safiiradooda ay fadhiyaan xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana go'aano iyaguna laga sugayo inay soo saaraan. Turkiga haddii uu u batay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, reer galbeedkuna ay aad iyo aad ee xilligan ugu hardamayaan dhexdooda xitaa dalka Soomaaliya, waxaa loo arkaa inay tahay arrintan khatar kale oo Soomaaliya ay wajihi karto iyo in mar kale furan dagaal ay u noqon karto quwado aad u waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka si dadban ayuu ugu wargeliyey inaan loogu cagajuglayn karin, dhaqaale ayaan ku siinaa, sababtoo ah Soomaaliya haddii shidaalkeeda ay soo saarato waxaa la aaminsan yahay in wadamo badan oo hadda ka horeeya ay dhaqso uga hormari doonto. Waxaa la diidayaana waxay tahay in dalkan shidaalkiisa la soo saaro, khayraadkiisa uu ka faa'iidaysto, dadkiisuna ay faqriga ka baxaan oo ay horumaraan. Xitaa haddii la musuqmaasuqo shidaalkaas, dad Soomaaliyeed ayaa ka taajiri doona. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga in ay go'aankan u soo yeerisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki la gelinaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa qoraal si sarbeeb ah wuxuu ku muujiyey isagoo bartiisa Facebook ku soo qoray in go'aankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray iyo booqashadii maanta ee markabka Oruç Reis inay muujinayso in go'aankan meel kale looga soo yeeriyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka si loo riixayo. Saaxiibkay ayaa i weydiiyey warqadda iyo markabka talo hal meel ka timid miya, oo halkii uu Garaad Wiilwaal ka lahaa saca naasaha adag iyo weydha maxaa kulmiyey? Anigoo weli u jawaabin ayuu yidhi madaxweynaha wuxuu ilowsan yahay in kaarkan wadaniyadda nin hortiis xoqday, markab fuulkana ay tahay kaarto uu shacabka dhowr kal oo hore ku soo maray. Waxaan ku idhi aniguba waxaan isweydiiyey halkuu ku dambeeyey halkudhiggii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame go'aanka uu isagu fahamsan yahay ee qoraalkiisa laga dhadhaminayo wuxuu xambaarsan yahay in Turkiga uu ka dambeeyo go'aankii xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga soo horjeeday beesha caalamka ee lagu lahaa waa in la kala diraa, wakhtigoodii wuu dhammaaday, beesha caalamka arrimaha Soomaaliya ma soo faragelin karaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddii go'aankan Turkiga uu gadaal ka taagan yahay, dagaal u dhexeeya Turkiga iyo reer galbeedka ayaa Soomaaliya ay martigelin kartaa. Haddii Turkiga oo keligii uusan ka dambeynin oo xulafo kaloo Masar ay qayb ka tahay iyo waddamo kalena ay lugta kula jiraan hawshan, iyaduna dagaal diblomaasiyadeed oo weyn oo u dhexeeya quwado waaweyn ayaa Soomaaliya ay martigelin kartaa, sida ay sheegayaan dadka arrimahan aqoonta u leh ee aadka siyaasadda indhaha uga daawanaya, intooda badanna aan baraha bulshada ka hadlin, warbaahintana ka hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aan ah waddo kasta oo ay ku riddo, wakhti kasta oo ay ku qaadato, qiimo kasta uga baxa, in Soomaaliya oo dulaysan uusan rabin inuu ka tago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa go'aano masiiriya horey u qaatay, beesha caalamka yiri ee dalkeena faragelinta ka daaya, Kenya la dagaalay Imaaraadka Carabta, markii dambena waxay dhaxashay in kursigiisa uu waayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu timir beeranayo iyo inuu tiitiin beeranayoba dadku way isku hayaan. Dad baa u arka inuu tiitiin beeranayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadow badan uu samaysanayo. Dadka qaarna waxay u arkaan in timir uu beerayo oo Soomaaliya oo barwaaqo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu rabo. Gudaha Xalane maxaa ka socda? Diyaargarow soo saarista warbixin dhammaystiran oo beesha caalamka ay kaga hadlayaan go'aanka dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayaa laga dareemayaa gudaha xerada Xalane. Saacadihii ugu dambeeyey shirar ayaa ka socday, shirarkaasi oo looga soo jawaabi doono warqaddii dowladda Soomaaliya ka soo baxday ee ahayd waa in la kala diraa xubnahan beesha caalamka. Xilligii kumeel gaarka aan ahayn ayay wada shaqayn nagala dhexaysay. Maanta hay'adaha dowladda Soomaaliya waa kuwo awood leh, waa kuwo sharci ah, waa kuwo kumeel gaar aan ahayn, way isku filan yihiin. Soomaaliya uma baahna in arrimaheeda gudaha la farageliyo. In siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u dacwoodaan niman caddaan iyo madow ah oo Xalana fadhiyana looma baahna. Runtii go'aankan dad badan oo Soomaaliyeed madaxweynuhu way ku garab istaageen, sababtoo ah in beesha caalamka cuqubo ay tahay Soomaaliya lagu soo daayey ayay u arkaan, islamarkaana ay tahay halis loo baahan yahay in loo bareero si culayskooda laysaga yareeyo, inkastoo dhaqaalahooda khatar uu geli karo oo dowladnimada Soomaaliya god ay ku dhici karto haddii mar uun ay yidhaahdaan dhaqaalihii waan ka jaranay Soomaaliya, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed Muqdisho meel dhaafsiisan oo ay canshuur ka hesho ma jirto, inkastoo canshuurta Muqdishoba in la musuq maasuqo inteeda badan la aaminsan yahay. Haddaba daawadayaal, haddii beesha caalamku ay go'aan nooca ah qaataan, Turkiga ma difaaci doonaa dhaqaale ahaan Soomaaliya? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma irid kala u furan oo reer galbeedkan uu kaga maarmayo? Iyaduna waa su'aalo la isweydiinayo. Wadamo badan oo Afrikaan ah oo reer galbeedkaas meel iska marsiiyey oo maanta qalqal lagu hayo oo rabsho ay ka socoto ayaa jira. Ibrahim Traore waa aragteen daawadayaal, muddo 20 jeer ka badan ayuu ka badbaaday isku daydil. Waxaas oo dhanna waxaa loo sameynaya waxay tahay IMF ayuu yidhi iga taga, beesha caalamkii iga taguu yidhi. Dalkiisa isagaa soo saartay galeydii, isagaa soo saartay wax walba oo khayraadku dalkiisa ku jiray, dadkiisana shaqo abuur ayay heleen, waxaana laga nastay beeshii caalamka ee dhibaatada ku haysay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu gaaray iyo dhoolatuska uu sameeyeyba jawaabta la xiriirta waxaa laga sugayaa xubnaha beesha caalamka ee hadda dhaqdhaqaaqa ka wada gudaha xerada Xalane. Dhinaca kale, dagaal diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn ayaa ka dhex qarxay dowladaha Jabuuti iyo weliba Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in baddeedu aysan ahayn badda Crimea oo kale oo ay Ruushku ka qabsadeen Ukraine xoogna ku haystaan. Laakiin dadku waxay isleeyihiin tani maaweelo siyaasadeedba oo Ismaaciil Cumar Geelle uu samaynayo, sababtoo ah meesha baylahan ee dadkooda ay ka dhaga xiran yihiin khayraadka baddooda ku jira waa Soomaaliya. Itoobiya waxay heshiis horey ula gashay is-afgarad ah Somaliland. Somaliland inkastoo hoggaankeeda uu isbedelay, haddana Madaxweyne Ciro dhowaan wuxuu tegi doonaa Addis Ababa, arrintana lagala hadli doonaa. Maxaa keeni kara in Ismaaciil Cumar Geelle uu walaac ka muujiyo guud ahaanba in baddiisa ay Itoobiya kusoo wajahan tahay? Wuxuu yidhi waxay ila tahay Abiy inuu fahmayo inaan bad lagu heli karin xoog. Si cad baan ugu sheegay in Jabuuti aanay ahayn Crimea, gobol uu Ruushka xoog uga qaatay Ukraine. Itoobiya waxayna weydiisatay marin badeed iyo saldhig aanan aqbali karin. Waxaan u sheegnay inay adeegsan karto Jabuuti, Berbera, Muqdisho iyada oo aan wax u dhimin deriskeeda. Marka annaga marka uu leeyahay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka hadlayaa? Ma dowladdiisa Jabuuti oo keliya ayuu ka hadlayaa? Lama yaqaano. Laakiin damaca Itoobiya oo Imaaraad uu la socdo oo Maraykan uu la socdo oo ah in xoog iyo xeeladba ay bad ku helaan ayaa aad u sii xoogaysanaya oo bannaanka u soo baxay. Abiy Axmed si toosa oo aan gabasho lahayn ayuu u sheegay in ay boog tahay weligeed aan daaboobi doonin in 100 milyan oo Itoobiyaan ah ay ku noolaadaan daarad aan lahayn bad, islamarkaana saldhig military aan lahayn, Dadkuna meel ay ka kalluumaystaan aysan heli karin. Ugu yaraan 15,000 oo askari oo ciidamo Marines ah ayaa loo tababaray dowladda Etoobiya. Maraakiibteedana waa loo sharciyeeyey oo waa kuwo had iyo goorba awood u leh in badda lasoo geliyo. Marka reer galbeed haddii ay taageerayaan oo Imaaraad uu taageerayo oo Turkiga nafteed ahaantiisa lagu xamanayo inuu qorshahan qayb ka yahay, maxaa diidaya in Etoobiya la siiyo dhulbadeed, saldhig ay ka samaysato, ciidankeeda badda ay soo gashato, kadibna ay howlaha sidaa sida iyagu ay u rabeen ay u isticmaalaan? Jabuuti ayaa hadda ka hor waxa ay ka dalbatay dowladda Itoobiya in iyadu ay diyaar u tahay in marinbadeed la siiyo, laakiin Etoobiya way ka gaabsatay ka jawaabidda arrinta, taa oo xoojisay shakiga ah halka loo socdo inay tahay dhinaca Soomaaliya oo aysan ahayn dhinaca dalka Jabuuti. Arrintan waxaa laga cabsi qabaa mar kale in khilaaf hor leh iyo cabsi ay ka abuurto guud ahaanba gobolka, iyadoo la aaminsan yahay in haddii qalalaasihii laga heshiiyey mar kale dib uu u bilowdo, gacanka hadal arrintan ay isku bedeli karto. Dadka Soomaaliyeed way ka wada midaysan yihiin in Etoobiya aan la siin karin dhulbadeed sababta ay doontaba ha ku timaado, laakiin haddana isla siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dabcan fikirka Etoobiyaannimada aaminsan, inay Etoobiyaan yihiin aaminsan, ayaa qorshahan qayb ka ah. Qaarkood dowladda Soomaaliya ayay xilal ka hayaan, qaar hore ayay xilal usoo qabteen, qaar saaxiibo ayay leeyihiin madaxweynaha. Waxaana dhowr jeer la ogaaday inay ka shaqaynayaan in Etoobiya danaheeda loo fuliyo oo dhulbadeed la siiyo, iyadoo arrintaasi aan la garan karin sida villada ay mar kale u aqbali doonto. Ugu dambayntiina musiibo kale ayaa mar kale dhacday, waxaana la waayey doon ay saarnaayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka baxday Algeria kuna sii jeeday Spain. Xadka ama dhinaca badda markaynu fiirino u dhexaysa Algeria iyo Spain ee Mediterraneumka waxa ay noqotay qabuuraha lagu aaso dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah. Ugu yaraan 29 meydad ah ayaa la helay. Dhallinyarada inta badan le'dayna waa kuwo ka soo jeeda Puntland, SSC iyo Somaliland. Sida xoguhu ay sheegayaan, dhallinyarada qaar ayaa ahaa kuwo jaamacado ka baxay. Dhallinyarada qaar waxay ahaayeen kuwo nolol fiican ku noolaa marka deegaankoodu ay joogeen oo baahi keeni kartay inay dalkooda ka cararaan aysan jirin. Shakiga ah in magafayaashii ay noqdeen dad dowladaha xilal ka haya ayaa soo baxaya, sababtoo ah dhallinyaradii iyagoon shilin laga qaadin ayaa la wadayaa, Algeria la geenayaa, reerkoodii la soo hadlayaan, lacagihiia laga bixinayaa, doon halis ah ayay korayaan, kadibna sidaa ayaa badda loogu daadinayaa. Bishii ugu dambeysay oo keliya ugu yaraan 500 oo dhallinyaro ah baddan way ku dhammaadeen. Dhallinyarada Soomaaliyeed marba marka ka dambaysa iyaguna way ku sii dhiiranayaan in badda ay aadaan. Qof leh saaxiibtay ayaa halkaas ku geeriyootay, aniguna waan socdaa, iyo qof leh saaxiibkay ayaa halkaas ku geeriyooday, aniguna waan socdaa ayaa baraha bulshada lagu arkayaa. Muuqaalo iska soo duubayaan inta aysan doonidu raacin, islamarkaana ragga muqalisiinta ah ee dhallinyarada badda ku daadinaya in Soomaali ay ugu waaweyn yihiin ayaa la sheegay. Qaarkoodna baraha bulshada ayaa magacyadooda lagu sheegay, qaar kalena waa lagu raad joogaa oo waa la baadigoobayaa, sababtoo ah waa dembi aad u weyn in wiil iyo gabar masaakiina aad qaaddo oo badda gunteeda aad geyso, aad ku soo daadiso, lacago aad ka qaadato, kadibna aad isaga soo tagto. Dowladda Soomaaliya ayaa tacsiib tiiraanyo leh waxa ay sidoo kale u dirtay dadkaas Soomaaliyeed ee dhammaanaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka mid a dadka arrintan ka xumaaday. Waxaa sidoo kale ka mid a dadka arrintan ka xumaaday dad horey xilal usoo qabtay oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, oo sheegaya in dalkan dowladdii laga rabay in dhallinyarada ay joojiso oo ay waxbarto oo ay shaqo siiso, iyadii waxyaabo kale ay ku mashquulsan tahay. Haddaba daawadayaal, fariinteenan waxaan rabaa inaan meel dheer gaarsiiso gabadha hadda isku diyaarinaysa inay Algeria aado ama Libiya aado, ama wiilka hadda isku diyaarinaya Algeria iyo Libiya inuu aado. Halis ayaad ku socotaa. Baddan ma aha bad sida aad moodaysa ah. Dadkii baxay way baxeen oo Spain galay, Ilaahay baa halkaas geeyey, laakiin ogow, khatar badan ayaad wajihi doontaa. Waalidkaa way murugoon doonaan, tolkaagana Kuma qasbanaan doonaan in lacagaha lagu haysto marka lagu xirto ama badda markaad ku dhimato lacagihii lagaa bixiyey inay dib u helaan. Fadlan jooji tahriibka, naftaada ha haligin, reerkaaga dhibaato ha usoo jiidin, hooyada iyo aabbaha. Maanta fursad ayaad haysataa, haddii aad wax baratay fursad ganacsi raadso, shaqooyin kale waa aad bay u badan yihiin, shaqooyinka raadso, dhulkaagoo nabad ah ha ka tegin. Dadkii dhibaatooyinka wajahayay ee tahriibka ku galay Yurub ayaa leh, haddii aan ogaan lahayn wax naga soo horeeya in waxaan ay yihiin, ma imaan lahayn Yurub. Marka dhibaatooyinka halkaas ayay ka jiraan. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, meedadkooda ayaa qaar weli la la'yahay. Wixii kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.